Deeqahan ay soo direen muwaadiniin kala duwan oo ku nool waddamada qurbaha ayaa waxay ugu tala galeen inay ka qayb qaataan dadka abaartu saamaysay ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa mucaawino kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha heer qaran, Sheekh Xasan Cabdisalaan. Waxa aanu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii dadkaasi loo gargaari lahaa.
Waxaynu maanta halkan inagoo fadhi rugti ganacsiga diyaaru nahay inaynu walaaladeennan halkan ka muuqda in ka mid ah ka guddoonno lacago iyo deeqo kaalmooyinah oo abaaraha ku wajahan. Ilaah baa mahad leh oo inaga mahadnaqayno in abaartii weynankeedii ama culiskeedii naga jabay, dhulka intiisa badan runtii roobkii naxariistii ay ka da'een, dadkuna maanta ay taagan yihiin reereen iyo maarata farxad, sida Ilaah baa sheegay: "Fa idaa asaaba bihi man yashaa min cibaadihi idaa hum yastabshiruun." Istibshaarka runtii maanta aynu hayno, Ilah waxaanu Ilaahay waanu ku mahadnaqaynaaye si aad bartay ama noo ballan qaaday mahadnaqaas kabacdi Ilah noo siyaadi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid."
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. فضيلة الشيخ، lacagta waxaa ii soo wakiishay walaalo muslimiin oo reer Denmark. Waxaa la yidhaahdaa Red Sea Relief Organization, waa niman dhalinyara. Markaa waxay codsadeen in biyo lagu iibiyo haddii, laakiin dee Ilaahay raxmadiisa timi, wixii kale aad u garataan baad ku qaban doontaan insha Allahu tacala. Wajazaakum Allahu khayr. Ilahay idinkana idinka abaalmariyo. Waxaa isaguna sidoo kale isoo faray fariin Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo masaajidka Sheffield xayriga Ingiriisku ay ku soo shubeen lacag $1,900. Wuxuu sheegay lacagtaa inuu ku shubay akawnkii abaaraha. Marka guddida saa ku wargeli buu kuri insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkana.
Deeqahan lacagta ah ayaa waxaa si rasmi ah halkaasi ugula wareegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta ku guddoonsiinayaa lacag dhan $1,263 oo ay soo wakiisheen walaalo reer Somaliland ah, muslimiina degan wadanka Jabaan. Ayaan iminka isleeyahay, ayaan iminka hadda waqtigan waxaan ku wareejinayaa Sheekh Khaliil, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, lacagtaas oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan abaaraha.
Halkan waxaan ku hayaa lacag laygu soo hagaajiyey oo Axmed Jaamac uu soo diray, lacagtaasoo ka socota Somali Community Leicester, magaalada Leicester jooga, Masjid Ulhuda masaajidka la yidhaahdo. Lacagtaas waxay dhan tahay $1,503. Waxaan insha Allah ku wareejinayaa wasiirka awqaafta oo ah yani xubin ka mid a guddida inuu iga guddoomo oo guddida akoonkeeda insha Allah lagu shubo, waa 1,300.
Aniguna waxa weeyaan waxay iisoo wakiishay masaajidka Cardiff ku yaala Nuurul Islaam. Culimada iyo dadweynaha masaajidka ku tukada waxa igu soo hagaajiyeen $2,685 oo yidhahdeen guddida abaaraha waxa weeyaan u salim. Si gaana waxay xuseen ha laga gaayo way dhibka inta badan dee Awdal iyabuu aada ugu sii wajahnaa oo dee TV-ga iyo meelaha iclaanka runtii laga daawaday. Meel gaara kumay qaydin, laakiin waxay leeyihin halkaana waanu runtii iyadana in la xusana waan aad iyo aad u jecelnahay. Lacagta kulley waxaan leeyahay iga guddooma markaa wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Iyagana waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo.
Waxaa kale oonu mahadnaqaynaa walaalaheena kala duwan ee runtii lacagyoga kala duwan ka soo diray ama qurba joogta ah, sida dalka Sweden oo ay ka mid ahaayeen Zakariya Cumar Bakaal iyo Farxaan Maxamed iyo walaalaha kale lamidka ah, Farxaan Maxamed Dhoore, Haybe Abyan Maxamed. Lacagtaasoo runtii ahayd $4,780 oo hore noo soo gaadhay oo aan iclaamka malaha laga daawanin, ayaan jeclaan lahayn mar labaad ugu celino si walaalaha maarata joogay Jarmalka oo kale $1,000 baanu ka helay, walaalaha Sweden jooga kale $5,000 ayaanu ka helay. Kuwii nagu soo hagaajiyay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halka ka soo saartay wax ka khayr badan haydin geliyo, idinkana miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ciddii ku dadaashay, gaar ahaan dadka isxilqaamay guddiyada ah ee lacagta soo ururiyay, boqol boqolka iyo konton kontonka geni ama konton kontonka dollar soo ururiyeen, iyaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo iyaga xil dheeraada ayay saareen, iyagoo bixinaya bay haddana u socdeen oo ay u saciyeen una dadaalayeen sidii nagu soo gaari lahayd. Waanayna soo gaadhay lacagahaas, wayna soo gaadheen, waana ku mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayra. Ilahay dembigana ku dhaafo, dembiga waalidkan ku dhaafo, ciddii aa ka soo qaadan Ilahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo, idinkana khayraad iyo xasanaad Allah ha idinka dhigo. Dalkana Ilaahay hanoo barwaaqeeyo oo barwaaqada inoo da'day inoo bilaabantayna Ilaahay ha inoo taam yeelo. Ilaahayna aafadeeda kolleyba nicmo kasta nuqsaan le baa layidhi, laakiin nuqsaanteeda Allah inaga dhowro, idinkana Allah subxana wataala ku xifdiyo.